Ikraan Tahliil hooyadeedoo afka furatay: "Xasan Shiikh waa i khiyaameeyey, Farmaajo iyo dowladiisii buu igu tuurayey, gabadhaydii meel ha igu sheeg." Dadoo ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalay ee haddaa rabash taagaye, ruwaayada daawaday.
Markii la raadinayo wax waa la soconaa, dowladda waa lagu orkacsanaaye, waxaa la lahaa Ikraan Tahliil way maqan tahay.
Shii Gaal Jecel oo iyaguna iyagoo oodahoodii iyo dhidbahoodii wataa Xasan Shiikh hortaaganoo le "Gabadhayadii meel noogu sheeg, kursiguu nagu fuulayey, beesha Gaal Jecel waa nagu awrkacsaday." War bal ceebtan ila daawaday.
Ikraan waa aragteen waxay ku maqan tahay. Xasan Sheekh jaranjartuu nagu kor gadaal u haraantay jaranjarti. Gaaljecel jaranjartuu ku koray dib u haraantay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilahi waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno Ikraan Tahliil hooyadeed, islaantii dhashay Ikraan Tahliil tiri "Anigaa dhalay" oo afka furatay, iyo beeshii Gaal Jecel oo koodii weynaa iyo koodii yaraa madaxtooyada hor taagan yihiin. "Xasan Dhiiqoy, kursi baad nagu fuushay ee gabadhayadii meel noogu sheeg." Warbal musiibadan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaatan ila dhegaysta shacabow. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka inaad sii share garaysid, channelkana subscribe saarto, furagan soo noqdo qofka ugu horreyn socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Barta Facebooka Boodhariga Caashiq oo official follow garay oo like ku bob, aragtidaadana commentiga igu reeb. Waxaan ogeyn wadkeed korsatay, wadkeed korsatay makaaye dhawaan maqli jiray. Waxaan ogeyn maamada Ikraan Tahliil tiri "Waan dhalay" oo habeen iyo maalin social mediaha lasoo taago, oo waxa weeye Mahadkawaanle iyo Xasan Dhiiqo eegay ay soo taagayaan iyo Alqabyaala oo laleeyahay "Ikraan Tahliil meel ha lagu sheego, Ikraan Tahliil baa la dilay." Ikraan ninkii dilay, kii dilay uu ergoodowba maqli jirtay, ninkii eelka dhigay uu ergootoyba maqli jirtay. Kuwii iyagu gabadhaasu qaariyey oo waxa weeye kursiga ku fuuliyey in kursiga ay ku fuulayaan. Horta maanta haddii beesha Gaal Jecel iyo gabadha islaanta tiri "Gabadhan anaa dhalay" hadday u cadaatay, horta waa Ilaahay mahadi, laakiin waa goor dambe. Wuxuu yidhi imisaa ka daaniri, imisaase loo digay, imisaa la yidhi war maaha, xisaabta meel qaldan baad isku dhusanaysaane. Eegey wixii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin waraysigiisii ugu dambeeyey xitaa waxba ku qaadan weyday beesha Gaal Jecel iyo gabadhaa ehelkeedu. Laakiin maanta qofka Ilaahay fashilayo, marka Ilaahay fashilayo oo ceebtaada dibadda loo soo saarayo, eega oo inkaari kugu dhacayso, waa tan oo kale. Maamadii waxay tiri "Aniga kursi baa laygu fuulayey, khalad baa iga dhacay." Waxay garowsatay inay dembi weyn maamadaasi gashay oo waxa weeye waa hooyo, waa u cudurdaaraynaa, waa qof dumara, waa loo cudurdaaraya. Eegey balse intaa maxaa dheer? Beeshii Gaal Jecel wariye ay lahaayeen isagina waa maqan yihin. Beeshii Gaal Jecel waxay taagan yihin "War annaga maxaa nala ku dawgalay? Xasanow, haddaad gabadha iyada dhiiggeeda shalay kursiga ku fuushay, war maantana ma wariyahayagii baad haysataa?" War waxba yaana hadal ku daalin. Maxaaba maalintan Xaawo aroosay iyo xisaabtaba keenay? Ila dhegaysta, waa kana ila daawado, ku raaxayso reenka kaaraha, ila dhegeyso.
Annaga gabar ayaa adduunka cir iyo dhul meel ay jirta maanta aanan la ogeyn halkay ku maqan tahay. Markii la raadinayo wax waa la soconaa, dowladda waa lagu orkacsanaaye, waxaa la lahaa Ikraan Tahliil way maqan tahay, Ikraan Tahliil way maqan tahay. I don't know hadda halkay ka baxday, qof sheegaayo ma laha. Dadka marka ay mar habeen iyo maalin maskaxdiisa ay ka guuxayso oo aan ilaabaynin oo ay ka dhalatay waa idinka. Haddaa idinka meel dhigtaan way u dhammaanaysaa, laakiin qofka markuu dantiisa danka leeyahay wuu buunbuuninaya, markuu dantiisa ka gaarana wuu iska daynaya.
Cajiib! Maamadu waxay taagan tahay kursigaa laygu fuulayey oo waxa weeye gabadhayda dhiiggeeda kursiga lagu fuulayay, gabadhaydii meel ha laygu sheego. Yaa waa goorma? Ma ama waa goorma? Waa goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo dantii lahaa lagaa gaadhay oo dalkii lagugu dumiyey oo dowladnimadii lagugu dulmiyey oo ilmada iyo xaaska lagu daadiyey, crocodile tears, ilmada iyo xaaska macnaha. Eega inta gabadhaadii la cunay oo la suqaariyey oo la dubtay oo la dejiyey, eegay baa ilmada iyo xaaska lagu daadiyey. Markaasaad run mooday ood hor carartay, taana qabyaalad lagaaga shubay, taana oohin hortaadana laga ooyey. Eegay maalintii lahaa naga fura albaabka, yuhuud maa tihiin. Eegay maalinta haddaad waxa weye dhinaca kale kasoo jeesan lahayd oo lahayd wasaqdaasa gabadheedu ku maqan tahay, maanta gabadhaadii Mahad Kawaanle, eegay maanta maxkamad baa lagu saari lahaa.
Kii ogaa ee loo sheegay ee waxa weeye shaxda dhanba la fahansiiyey, ra-iisul wasaaraha baa ku horboodayey, Rooblabaahane baa ku horboodayey. Maantase maxaa la qaban karaa maanta? Shalay maxkamad baa laguu saari karay, mahadkawaala laguu soo qaban karay. Eegay, beesha Gaal Jecel waxa weeye kama u badbaadeen de gabadheedii meel loogu sheeg baa la odhanaya. Eegay, adaa maama is hortaagay, adaa Farmaajo saacadu kaaga fadhiisatay Fahad Yaasiin isagoo kula hadlayo kule istaji, anaa kuu haya hawshaadi baan ku jiraa, baa labada cagood inta xagga lagaga soo wareegay. Waxa weeye gabadhaadi inta la qashay oo la cunay ya oo mahadkawaanle liqay, eegay, iyo Rooblabaahane iyo Alqabyaala baa lagu yidhi waxa weeye Farmaajo ya Farmaaja gabadhaadii ay ku maqan tahay lagu yidhi. Maanta calaacal waxba kuu tari maayo. Waxaa laaliya wax Xasana dantuu lahaa iyo mahadkawaanle iyo madax kutidu gaadhe. Laakiin beesha Gaal Jecel, beeshii Gaal Jecel oo yar iyo weyn afka furatay, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo xildhibaanadii waxay taagan yihiin: war tii hore aan hibanaynay, tanna mana hor taalla. Tii hore baanu hibanaynay, tanna mana hor taalla. Shalay baa gabadhayadii Xasan Dhiiqoy kugu maqnay, maantana wariyahayagii noo dhaqdhaqaaqay ma annagaa naloo ka soo diray? Beesha Gaal Jecel miyaa laguu soo diray oo annaga dan gaara naga leedahay bay taagan yihiin. Ila dhegeysta, waa kuwane, ila dhegeysta.
Ikraan waa aragteen waxay ku maqan tahay. Xasan Sheekh jaranjartuu nagu kor gadaal u haraantay jaranjarti. Gaaljecel jaranjartuu ku koray, dib u haraantay. Dibirgoon galleeraa la dhoofiyaa, galleeraa la dhoofiyaa maqli jira. Galleerkii la dhoofinaya annaga noqonay, galleerkii la dhoofinaya annaga noqonay. Ninkii halyey noo soo baxa maan walba madaxa lagu dhuftaa, waa la kawiyaa. Ikraan maxaa le, maxaa saraakiil u tahay? Wadnaa Gaal Jeclaa tahay, maxaa saan u tahay? Cabdallah soo baxay, maxaa la wariyaa u tahay, maxaa u tahay? Meel walbaba maana madaxa lagu dhuftaa. Marka walaalahay, horta dhibka badan dhibaa badan anahaaya.
Beeshii Gaal Jecel waxay taagan yihiin Ikraan Tahliilna waxaa lagu dilay, see sarkaaladu noqotaa adoo naa Gaal Jecela? Bal hadda eegi, anigu sidaa ma oran, waa nabadoonnadii iyo xildhibaanadii beesha Gaal Jecel iyo odayaashii. Cabdallana maanta muxuu ku muuqan yahay adoo Gaal Jecela sidee wariye u noqotaa? Madaxtooyadana labadii nin ee laga soo eriyey waa laba nin oo Gaal Jecela, marka laga reebo Dadir iyo Daaroodkii laga soo saaray madaxtooyada oo la yidhi mikrofoonno iyo kaamirooyin baa idinku jiro, Farmaajaad u ekaateen. Marka laga reebo laba wiiloo Gaal Jecel ah ayaa ku jiray dadkii waxa weeye la soo eriyey. Eegay, intii kale ee Xasan Sheekh beeshiisa ahayna dib baa loo celiyey. Taa waday iyadu muran male, waa iska caddahay, waa iska garan ka dhaaboowe halkaa markay marayso. Laakiin beeshii Gaal Jecel waxay taagan yihiin: hor maxaa nala ku dowgalay? Maxaa nala ku dowgalay? Shalay baad Ikraan Tahliil inta waxa weeye aada cunteen kursigu. Beeshu waa qirsan tahay, odayaashu waa qirsan yihiin, saad codka ka maqlaysaan. Kursigaa nala ku fuulay, jaranjarti baana nalaku haraatiyey. Ikraan ma galaydh baanu nahay buyu, galaydhkaa la dhoofiyaa buu yidhi. Wallaahi odagu kaliya kal iyo laab buu hadlay. Ma galaydh baanu nahay buu yidhi, galaydhkaa la dhoofiyaa. Shalayna gabadheedii baa la cunay, kursigaa nala ku fuulay. Markii kursiga Xasan Sheekh nagu dangaarana buu yidhi, waa jaranjartu nala haraatiyey. Maamadiina waad maqlaysaa, Ikraan Tahliil tiri hooyadeedaana. Eegay, waa rafadkii ugu dambeysay bay rafanaysaa. Laakiin beesha Gaal Jecel waxaan leeyahay: war hunna hunna hadal maaha, himbiriisna arag maaha. Xasan Shiikh idinma arkee, ha idin arko oo gabadhiinnii ka doonto. Mar horaan idiin sheegno kuri wareedhe, ninkan sow shalay qabyaalad kuma ololeyn? Sow shalay ninkii lahaa maaha 91-kii baa lagu noqonayaa, geela soo ururiya, jifi hebel baa geel keentay, Farmaajo fiilada ka soo bax, Muqdisho waa lagu kala guuraya? Soo shalay ma hayn markuu lahaa? Maanta soo idiinma caddaanin? Eegi gefka iyo khaladka iyo gabadhiinnii oo idiin soo cad. Eegi, sow maanta idiinma caddaa? Eegi, albaabkaa taagantiina ka dhaqaaqina, meel loogu sheegday ama dee isku tir waxaa tahdaa war gabadhii waxa weeye anay igu maqan tahay, ila isagayba ku maqan tahay. Mahadkawaanle, Mahadkawaanle, ninka nabad sugidda fadhiya bay gabadhii ku maqan tahay iyo alqabyaale. Adeerow, dee weligeedaa qof la kala dili jiray. Eegi, damagta noogu shubadhe ninka. Eegi, oo gabadhii ha idin caddaato, gabadhii ha idin caddaato. Maanta waa idin caddahay, meel bay gabadhu idiin saaran tahay. Haddii aad ogaateen in kursi laydinku fuulayey oo shalay dhiigga gabadhiina waxa weeye meeye kii carabka lahaa, kii carabka lahaa, maxaa ahaa, maxaa la dhihi jiray, wax hebelkaa Jeesow waxa waaye u hadli jiray, carabka lahaa meeye, bilaa caqliga ahaa, xaguu qabtay? Maanta muu hadlo? Eegey, maantoo kalea loo baahan yahay.
Maanta muu hadlo? Aawo, xaguu jiraa? Aamin Jeesow. Eegey, Xasan Dhiiqo horeyna ummadda Soomaaliyeed iyo inta caqliga leh waa ogey inaanu dadnimo iyo garasho ninka dhan ee madaxweyne Soomaaliyeed inta mar soo maray ummad Soomaaliyeed hortooda ka lahaa qabyaaladda iyo qarankuma kala maarmaan, waa dagaalamayaa, 91-kii baa lagu noqonayaa, waa la kala guurayaa, haddaanan helin kursigaas oo iyo waxaan cuno aanan helin, waxa weeye oona caruurtayda qaranka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo xaasaskayga iyo caruurahayga haddii aanan u dhicin, Muqdisho waa lagu kala guurayaa. Ee geela soo safayey, eegay, ee adhiga qalqalayey, ee lahaa Ikraanta Farmaajo ku maqan tahay. Eedo, waa islaantaadan qabyaaladii shalay ku waday. Haddii aad maanta caqlisatay oo aad miyirkaaga Ilaahay kuu soo celiyay, alxamdulilah. Laakiin adoo af kale ku hadlaya, eegey, talow soo adigana ku khaarijiyey nimankaasi niman qosla maahee. Eegey, haddaad hadalka badisa adiga kula tegaysahay intay goorgoortaas kaga carar meesha. Macasan Shiikh baa la yidhaahdaa kursi baa igu fuushay iyo lagu daba oy mahadkawaalana nisuu joogaa, yaan lagu soo afjarine. Marigii dowladdu jirtay, ilaa hadda dowladdi ma jirtay, qowlaysata dalka haysatay. Marigii dowladdu jirtay ee nidaamku jiray ee Farmaajo dalka joogay ee nabadee nolol joogtay, waagaasaad waxqabad lahayd. Intii Fahad Yaasiin kulahaa isug baad waxqabad lahayd. Durbaan baa lagu garaacay, markaas halkaa soo fadhiistay, afku furatay. Maamaa tahay in waxba ku oran maayo, eegi, sababtoo ah dee Xasan Dhiiqo wejiga waxaa timaha looga qaado waa xishood. Hadduu xishoonayo, ninkii shalay lahaa wiilashii ogsumaa laga daadiyey, maxaa oran karaa? Dee igaar la iibsaday waay, igaar la iibsaday waay ninkii lahaa. Eegi, hadduu xishoonayo, damiir leeyahay, ya asaasa fawarga intuu baryo uma tageen oo wiilashii uu shalay lahaa waa la duto, agsum baa laga daadiyey, inta salaan uga tago qabiiladooda ma weydiiyeen. Taasaa kugu filan inuu qofkani qof madhan yahay. Xasan Dhiiqo inaanu garashana lahayn, caqlina lahayn. Duulna marka la baabiinayo, ummad marka la tirtirayo, intooda xun iyo kooda ugu liita ee ugu caqli xun baa talada loo dhiiba. Waana tamaanta Mahad Kawaanle. Eegey, nin kawaan hilible ahaan jiray, hilible, eegey, oo yaqaana sida lafaha loo jijibiyo, dadkas lafahooda sida loo jijibiyo xoolaha yaqaana, nabad sugidda ma fadhiyan. Eegey, albaabku ka soo xirtay. Beesha Gaal Jecel waxaan leenahay Ilaahay nabar xaqdara idinka dhigo. Beel weyn oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo gobonnimo leh oo weliba daraawiish abaatiin. Xasan Barsamaa ka dhashay. Anu Gaal Jecel waa naqaanaa, nin si fiican u yaqaan baana. Waa dad duntoodu dun xariira tahay wey, eegi, oo qarannimada iyo dowladnimada dadka waxaa ugu liita Soomaali maanta, waxaa ugu liitaa dadka qarannimadii iyo dowladnimadii dhiigga usoo daadiyey ee gumaystaha la soo dagaalamay ee iska celiyey baa maanta Soomaaliya ugu liita. Sababtoo gumaystuhu aanadiisu ma hadho, ma hadha aanadiisu. Cid kasta oo kasoo horjeesatay wiil wiilka waa la dagaalamaa. Beesha Gaal Jecelna waxay ka mid tahay mujaahidiintii ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay. Xasan Barsamaa ka dhashay. Qalcad weyn baa Beledweyne ka dhisan, eegi, oo qalcaddii Daraawiishta la yihahdo. Xasan Barsamo ninkii koonfur ka dagaalamayey buu ahaa, darwiish buu ahaa. Beesha Gaal Jecelna waa daraawiish. Eegey, Ilaahay idin booqadhayaan leeyahay. Laakiin Xasan inaad la xisaabtantaan, gabadhiinni raadisaan, wiilkaa idinka xidhan waxa weeye maanta uu la haysto, waxa weeye hawshiisa aad meel saartaan, dhiig isu yeeshaan, xisaabtantaan, xildhibaanadiina kicisaan, nabadoonnadu kacaan, Xasan lala xisaabtamo. Eegey, wax meesha ku jira in aamusan hooyadii qadisay baa layidhi. Qaranka Soomaaliyaad ka mid tihiin, beesha Gaal Jecle. Weliba anuu si gaara baan idin jeclay. Mujaahidiin baa tihiin, daraawiish baa tihiin. Qofkii darwiish anugu waxawey xaggiisa lagama maro. Eegi, marka xaq baad u leedihiin maanta. Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo intooda xume dabaday soo jeedisay, dabada rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa, dabaday soo jeedisay. Ceebtiinaa lama asturo, ceebtiinaa lama asturo, ceebtiinaa lama asturo. Qarannimadii, dowladnimadii, sharafkii, karaamadii, dadnimadii, war qab baanu lahayn, han baanu lahayn, waxbaanu diidi jirnay. Waxna wuxuu yidhi wax diidda markay jirtaan wax doonkuna meelmari. Wax diidda markay jirto baa wax doonkuna meelmari. Dad waxna diidi kara, waxna ogolaan kara baan. Laakiin hebel saa hoos idhaa ugu baktiga u sujuuday, eegi, baktiga u sujuuday oo raganimo lahayn oo dhareerku ka daaday oo meeshuu tagaba ilmo la fadhiisanayo oohin. Saantii xumayd ee waxa weeye Ingiriiska waxa weeye dhimatay, oohin buu la fadhiistay. Waba gaala xunxunoo daalimiina oo Ilaahay ka furtay oo wasakh ah oo dadkayga leynaya Kenya. Eegi buu dul tagay, dadkiisii baa le'anaya. Eeg, markaasuu oohin sujuud la dul fadhiisto, suu ooyi wewe matunda Congo wewe. Dee inuu Bible-koodii qaata waxay yidhi baa Nairobi buu tago, sii Muqdisho kama naxaano Muqdisho. Waa runtii dii, waa runtii. Muxuu uga naxaya? Waa caado qaate iimaan kala. Markaasa marka qabyaalada la tubana, eegi, shacabku iska dhaqaaqaan u dhahan shacabku dad iska masaakiin, niman tuuga ah, tuugo Ilaahay ka foqotay. Eegi ya, culimadiina waxaa naga haysta, culimadiina waxaa naga haysta culimo fatwoota baanu laanahay oo tirada farta ku furto, war iska celiya wax ya, iska celiya ya. Mar haddii culimada Soomaaliyeed fatwoon lahayd oo nooca Xasan Dhiiqo iyo looga fatwoon lahaa oo la dhihi lahaa war iska celiya, birta saara, birtaa la saara, gacantaa la saara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna khayr ya baraka dirja sii shargana barnaamijka hadduu soo gaaro wararka aftax boodhir barnaamijka fiisinta xaqiiqooyinka leh taniya hadduu ku muddo ka tagay barnaamijka sii shargana like ku boobo channel subscribe ka eegay warsan nabaadino. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.